War kalamaanay, mujaahid macawisleydu gabay ii soo diraan idiin akhrinayaa.
Haye Axmedow, fogaan arag miyaa macawisley ku biiray?
War fogaan arag saadaalow bixi jiraye magabayow keenay.
War lankii meeldheel warka aragaw ma awisley inoo kabiir waa beeta.
Oo isbitaalka waaba laga soo saara miya?
Obo waa isku tuma isma ogeyn miya?
War gabay mujaahid macawisleeyay tiriyey dood lagama soo celiyee, warka ha ku degdeginiyana maqla.
Axmedow, gabdho Guriceel iyo Cadaada joogana say u gabyaan anaaba yaaba.
Waarde kuwaas waa diricley.
War gabaygu waa lab.
War kalamaanay, warka waa ku orodiina. Mujaahidku wuxuu yidhi: ninuu ciil wadnaha gooyay oo goohayaan ahaye, gashi weyn ninkaa laga sidoo gayr qabaan ahaye, ninka garabka loo sheegtay oo guudka laga xiidhay, geesigaa tol waaye ee xanuun gorodda laalaadshay oo geelii dhaqan waayey oo loo gafaan ahaye, gayaankii nin loo diiday oon guursan baan ahaye, gabadano nin jiifaan ahaa dhowr gu oo tegaye, garab baanan helin waayadana gibir ma dhiibeene, gadaafada khawaariijta iyo gacanla'aantooda iyo siday Shabaab noo galeen gaalku ka ajooye, gaajada waxaa noogu wacan iyo gargaardoonka waydaan garana, xaajadu ma aha guula toondi'ine, kolkay dalaggii noo go'ay rarteen gunud yar mooyaane, geedqaad ma falan waayo oo tuurnay godintiiye, nimankani waxay guursadaan gugiba dhowr jeere, gashaantida ha joogtiyo xilqaad ama garoobbaha foodleydayay gaadayaan guudka loo firo waa godadlayaal gees ka maray idil gambooleeye, gufya yarad ma bixiyaan xataa gogolkulaabkiiye, gabdho aabbahood laga dhacay guri ku haystaane, anna inaan u gudo waa manceen inan gayaankeeye, mudday giirka aan dhaqanno iyo gaabanow ariga iyo guunyadan haysaniyo naga dhaceen geele, mudday wiil qurgooyeen misena nolol galaafteene, mudday gacal dhan laayeen sidii gaal shisheeye ahe, kumannaan ayay gowraceen birimugeyda ahe, gaasir baa ku dhacay waayadan ganacsigeenniiye, waxay eed galeen baan intaas soo gocanayaaye, gu'yaal iyo gu'yaal bay dulmiga nagu galaaleene. Gabyaa macawisley ka tirsanoo geesiyaa yidhi.
War macawisleyna waxaa kaloo dhaheen: haddii aanan dhulkaygow dhiig kuugu fool dhaqin, haddii aanan dhulkaygow dhuux cadaawe ku karin, Soomaali kama dhalan.
War waxaad ka tagtay maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin, ciidana dhabumaalihi.
War kalamaanay, war ma haysiine, shacabkii lagu xasuuqay magaalada Beledweyne Allah u naxariisto, dhaawacana Allah bogsiiyo. Laakiin baabuurkii qarxay mid ka sii weyn iyo raggii waday baa la qabtay. Wararkuna waxay sheegayaan baabuurka Beledweyne ku qarxay iyo kan la qabtayba inay Dhuusamareeb u socdeen. Hase yeeshee kan qarxay markii ciidanku ka shakiyeen oo la hor istaagay ayuu qarxayaa la yidhi, sababtoo ah iyaga muhiimaddoodu waa inay dadka xasuuqaan. Bartilmaameedku uu rabay haddii uu gaari waayo, iyaga waxaa dan u ah meel uu dad joogo. Laakiinse waxaa yaab leh warar sirdoonoo la helay inay sheegayaan baabuurtaani inay ka yimideen galbeedka Beledweyne. Laakiinse cadow aan ku dhaafayn inaad caawiso ceeb iyo caqli darro waaye.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi Shabaab how baabuur lagu raarabiro wax lagu baaba'shay barteen, baabuur lagu raarabiro wax lagu baaba'shay barteen.
War aniga warkii horaa warga raacaye, Dhuusamareeb madaxweynihii Soomaaliya waa ka maqan yahay, madaxweynihii Galmudugna waa ka maqan yahay. Marka haddii labadii madaxweyne oo kala yaraa ka maqan yihiin, labada baabuur oo qaraxa ah oo kala yar yay u wadeen?
Bow Dhuusamareeb miyaanta joogin? Iyaga laynahayaan lawa cadowgii dadka.
War nimanku ma falan yihiin reer Dhuusamareebeed inay baabuurta isku dhigaan miyay moog yihiin?
War intaanba Dhuusamareeb la gaarin reer Beledweynaaba isu dhigay. Marka mujaahidiin run ah ayaa ku soo baxay, khawaariijtiina koodii waa beenoobay.
War ma waraabowtaag bay ahayn?
Warwar ma haysiine, khawaarijtu ninkii Balweyne isku qarxiyey qabiilkiisa iyo jufadiisa iyo magaciisay soo bandhigeen. Waxaana iiga soo baxday sida ay warka u dhigeen qabaa'ilada Soomaaliyeed inay rabaan inay isku dilaan oo isku diraan, sababtoo ah nin maskaxdiisa laga dhaadhiciyo inuu qarxo qabiilna ma matalo, naftiisana ma matalo, ciduu og yahana ma jirto, sababtoo ah qof naftiisa dilo hooyadiisna xitaa dhaafi maayo.
Oo ma waxaadna leedahay nimankii qofkaas dooriyey macnola'aanay u doorsheen?
Bow inay bamba ka dhigtaan ay u doorsheen.
Waar wallaweynay, waxaan ii weydiiyey, ilmahan qarxay amaana nimankaasi ka dhammaan mise suuq carruurta lagu iibiyaa jira?
War anugu Abwaanguura waxaan hore uga maqli jiray: waa duul habaarane dabka kuwa ku soo xidha, ma duurkay ka heleen? Ma dayn baa lagu siiyey? Ma diyaa laga qaatay? Ma dukaamo iyo suuq dadka lagu gadaa jira? Waa dagaag raqiisahee dalaalkaa ka iibiyey ummad aan dembi lahayn, shacab aan dareen qabin, muslimiinta Haddii darajo aakhiro duulkani ku helayaan, amiiradu ma isdilaan, ilmaha xay u dagayaan, ajir miyaanay doonayn?
Aryaa waxaad ka tagta markii uu xanaaqow ku daray duumo haydin layse.
Waar anugu shabaab waxaan odhan lahaa, al-shabaabka wada naaxay oo gees kugu baydha, laydi dayn maayo wakhtigana, gees iskugu baydha, wallaan laysku daynayna, gees iskugu baydha, weelkiinna waa buuxsameeye, gees iskugu baydha, gurigiinna alla biyiya, gees iskugu baydha, ha iska soo taagtaaginina, gees iskugu baydha. Intaasaan ku soo goobaya gabayadaydii.
Aryaadhaha kalemaanay war heema haysiin. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo wasiirka gaashaandhigga Maraykanka Jabuuti ay ku kulmeenaa la yidhi. CBB na waa tii kow idiin sheegta madaxweynuhu inuu Ismaaciil Cumar Geelle ciidan ka tuugi doono, laakiin warkaasi waa beenoobo, maha inay Maraykan ku ballansanaayeenaa caddaatay. Ra'iisul wasaarihiina af carabiyow Qaramada Madoobay ugu qudbeeyey, wuxuuna yidhi dagaalka khawaariijta beriga minaanala ka taageerin, berri ciddow qabsado uun ka taageeri mayno, sababtoo ah balaayada waa iska didihaynaa, meelna fadhi maayaan. Mugga cidday muggay ku dudaan cabaadi doonta haddaan taanba garab hana siiso. Hadda leesu fadhi maaya, maha xaa idin dhiga idinka.
Warbow dagaalku waa socdaay, waxaan odhan lahaa lugooyada shabaabkiiyo in badan leebka nagu taagan luma waa in raggu laylsanoo jaro laxaadkoode, kuwa laba aflaynaya ee cadowgu laaluusho liidnimo riqiis iyo xin bay libin ku dooneene, laqangeesii waa ninkii laayo cadowga.
War kalemaana war ma haysaane, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Dhuusamareeb dadweyne kula hadlayay wuxuu yidhi khawaariijtu waxay doonayaan iyo meelay u socdaan midna ma yaqaaniin. Maxaad rabtiin haddaad tidhaana Maraykanaan la dagaalamaynaa ay ku leeyihiin. Weligoodna qof Maraykana isma haysan araga, waxay xasuuqayaan waa dad muslimiin oo Soomaaliya. Qunfulkaasna waxaa ku jabiyo furihii la dhintay Osama bin Laadin, waayo isagaa u sheegay dhihina jiray Maraykanaan la diridhaynaa.
Been badana warbow, warsokiisku kaa qarxiyey mid khawaarija Maraykanka ka yimi.
Waar muftaaxii aakhiruu jiraa baa lagu yidhi.
War naga jooga degdegi, waa camal shaydaan, rag baana hayee. Ee Cabdiraxmaan wuxuu kaloo yidhi waa in loo gartaa nimankan cadow Soomaaliyeed oo ciday nabadgelinayaan oo ay dhaafayaan aysan jirin. Soomaalidana waa kala hormarsanayaan oo hadba ciddii dagaal kula jirta ma ahana inta kale daba marsanayaana, ciday nabadgelinayaan ma jirto.
Obow marka xaaladdu soo maaha ninkii khayrkii loo xiray oo adna soo qoyso.
War waa saddexdii dibiyo libaaxu kala sirtay.
Maanigaa midiya lay qarshaa laygu qali doono.
War war laydinma sheegi karaa, iska soo gabagabeeya. Cabdiraxmaan waxaa kaluu yidhi shabaab dilka iyo qaraxa iyagaa dadka la soo aadi jiray, waana ogtiin huteelada Muqdisho midaysan wadar jeer weerarin ma jirin. Maalin kastana dadku waxay sugayeen meeshay qarxi doonaan oo boorka ka shidi doonaan, laakiin cid ku maqan oo difaacooda u taagneed ma jirin. Haddase dowladdu dagaalka inta soo rartay ayaga u keento godadkoodii ugu gashay. Qaraxyada ay hadda furmaha ka geystaanna waa kuway magaalooyinka gey jireen ayagoo wada. Marka fursadda maanta taagan ha laga faa'iidaysto, ummaddu nimankan ha u midowduu yidhi.
War kalamaanay, waxaa la yidhi curashada kacdoonkii dhowaa wuuna kaafiyey, soo celi kalsoonidii bulshada kooxdu damiyeene, sharaftiiyo karaamadii dalkana kaalin sarageeye, shabaabkana kadeed iyo ku noqoy kaar xanuun badan.
Karaamadiiyo sharaftiyo kalsoonida Allahayow Soomaalida ku soo celi adakariine, Allahayow, Allahayow ku soo celi.
War kalamaanay, war ma haysiine, dagaalka ugu culus ilaa hadda Mudug oo ka socda, mana aqaan aagaga kale ilaa hadda waxa looga fadhiyo, laakiin Mudug waxaa la yidhi si fiicanaa boorka la ysaga kariyey, qaaraana godadka ay geli jireen madaxa loo geliyey, iska dhaaf wax kale. Hadda nimanka sida raggaasu yaala maa la wada yeela ama la iska dhaafo.
War reer Mudug kabtoodu nooma gasho tuuladii la qabsado. Waxaa la yidhi dadaa ka soo baxaya calamo wato ciidanka soo dhowaynaya, gabdhuhuna baraambur iyo caano baraxay ku soo dhoweeyaan, hadda ragguna waa u hilbaqalaa. Laakiin gobollada kale degmadii la qabto, ciidanku waxay soo galaan magaalo laga kala tegay oon hal qof uu joogin, oo la leeyahay dadkii khawaarijtii ku hor ordeen. Markaasaa dadka iyo khawaarijta la kala garan waayaa.
War soo hore looma dhihin khawaariijta dila, ciddii ku fikara dila, ciddii la macaamisha dila, ciddii raacda dila, ciddaan ka agtegin dila, si khawaariijta loo laayo?
Dhammaan wada dila si khawaarijta loo waayo maynka darawayti.
War khawaariijtu dadka waa afduubaanoo waa qasbaane, raalli kama ahan dadku.
Aryaa reer Mudugaba maxay u qasbi waayeen?
Waar timir laf baa ku jirta dii.
Aryadhaha abwaanguurana wuxuu yidhi dulunku waana daashaade kaduurukiidan moodayow, dulunku waana daashaade kadurukiidan moodayow.
War anna khawaarijta waxaan dhihi lahaa godad qodatayaa sidii bahal gashaa ku gurgurataa.
Waa yeelkadiine.
Warana waxaan dhihi lahaa khawaariijta gacma taagtaya, geeda fuushaya, dhagax gurataya, waa yeelkadaay.
Waaranna waxaan odhan lahaa gafurduubata, gamba xidhataya, iskalaashaya, waa yeelkadiinne.
War anna waxaan dhihi lahaa qarax rarataya, qiiq shidataya, isqisaastaya, waa yeelkadiine.
War anna waxaan dhihi lahay ciid ciid gasha, kacabaadaya, bahal kugu cunyaa, waa yeelkadiiney.
Anna isan waliba siingarfaday ama boortena dagaalagalena isku fiiridaanab waa yeelkadiine.
War kalamaanay war ma haysiine, maxkamadda ciidamada qalabka sidaa waxay xukuntay shabakadii shabaabka lagu eedeeyey gobadhu ka mid ahayd, ganacsadihii jaajuuska u ahaayoo buuraa, 10 sano xabsi ciidanahaa la yidhi. Gabadhii yareedoo la sheegay inay qoryaha u qarin jirtay niman aan dhalin aanna qabin lana dhalanna gurya la deganayd, 8 sanaa lagu xukumay. Odaygii gaariga noohadaa watay oo shabaabka maxkamadahooda dadka u qaadi jirayna 1 sano oo xabsi magaalaha lagu xukumo, booliisku la soconayaan, maadaama lagu caddayn waayo inuu hadda hawshaas hayo. Nin kalena wax dembiya waa lagu waayo, gurigaaga aad baa layidhi.
Waar hanugu buuqina reerihiinni qaba miyaa la yidhi?
War odaga lagu xukumay 1 sanoo boolisku la soconayo wuxuu yidhi waxaan joojiyey maxkamadaha Shabaab inaan dadka u qaado markii madaxweynaha abar ka soo baxay oo uu yidhi Shabaab ciddii la macaamisho waa dembiile.
Oo ka hor ma ogeyn miya asagu?
Ubbow kuwa daba socda se intaasi u dhaaftay.
War kalamaane war ma haysaane, xarunta Abwaan Faarax Shuuriye ee ku taalla Talyaaniga waxay qabatay barnaamijka la yidhaahdo Ayaanka Abwaanka, waxaana looga hadlay taariikhdii Abwaan Jimcaale Casar Caynte oo loo yaqaanay Jimcaale Dhegataag. Hadda Allaha u naxariistee, dadkii taariikhdiisa aqoonta u lahaayoo barnaamijka ka qayb galay waxaa ka mid ahaa Doctor Aadan Cali Casayr, Laashin Xasan Shiribmaal, Brofesor Maxamed Cilmi Tooxow iyo Abwaan Cabdikariin Xaaji Gallayr.
War Allaha u naxariista Abwaan Cabdulla Raage Taraawiil wuxuu yidhi waxaa alafka ii dhiga ou Jimcaale Dhegataag asigoo ka idan qabo Abwaan Faarax Shuuriye.
War Bashiir Maxamed Hirsi buugus hagoreha bandhigi maylaaray dhimaal dhaqan barnaamijkun huska abwaanada lileen usugobaday ma istiri badana.
Taariikhdu waa buug biya maydhi karino berya lama ilaawi.
War kalamaanay war ma haysaanayne, Allah u naxariistay wiilkii la odhan jiray Cabdiwahaab Cawaale, xanuunka kasarku intuu hayuu waraysi bixiyey. Wuxuu yidhi ajashayda Ilaah baa haya, wixii Rabbi ii qadarayna waa ku qanacsanahay, dhakhaatiirtuna waxay igu wargeliyeen inaysan wax daawo ii haynin. Marka hadday taydu dhammaato waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed sawirradayda inaysan isticmaalin. Marka waxaan la yaabanahay ummaddan qof walaalkooda oo intuu noolaa la hadlay markuu dhintay dardaarankiisi xushmayn waayey. Ma damiirkii baa ka dhintay dadkaan see wax ka yihiin?
War kuwaas maya qof nool dhaafaya.
War Soomaalidu dadka dhintay weligood ixtiraami jireene, hadda maxabaashii uga hari waayeen.
Waar calaa kulli xaal, Cabdiwahaab Cawaale nin dhallinyaraa firfircoon buu ahaan jiray, wuxuuna ka mid ahaa shakhsiyaadka ummadda wacyigeliya. Ciddii xakagata iyadaa ka gardarana, Ilaahay ha u naxariisto.
Wareejashii dhammaataa ifka joogi mayse, Allah u naxariista wiilkaas. Kuwa Facebooka wareejinayaana Ilaahay ha ka baqeen.
Warantii dhimatay muslunga Ilaahay naariisa. Dalka iyo dadkaba samir Allahayow ka deegsi, Allahayow ka deegsi.